Waxaan idin leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyba, dagaalka aad ku jirtiin waa xaq, waa xaq inaad nimankaas khawaarijta ah aad meesha aad ku haysiin meel ka darageysaan. Weliba waxaan rabnaa maalmaha soo socda in la cirib jiraa rabnaa nimankaas. Meeshaad ku aragtaan afartaas cunugoo wasaqda badanana jahanamo laqsiiya.
Waa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Faysal Caraale Afrax, oo bogaadiyey guulaha geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqudiranka deegaanka maalinba maalinta ka dambeysay kasoo honiya dagaalka dalka looga saaraya kooxda quusku noolayaasha khawaarijta ah ee banaysatay dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed. Si gaara xogayuhu waxuu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee cadowga ah lagu naafiyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir heel iyo hooba la garab taagan yahay mar waliba geesiyaasha u helan difaaca dalka iyo diinta. Waa kan xogaya Faysal Caraale Afrax oo arrimahaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in damicii kooxda qoysku noolayaasha khawaarijta ama maafiyada qaawan ee shisheeye soo dirsaday ka hortageen geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqdiranka deegaanka, islamarkaana dardaaran u jeediyey geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqdiranka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda maafiyadaha ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda hoose Xamar, waa idin garab taagannahay, awalna waa idin garab taagnayn. Si gaara waxaan u bogaadinayaa macawiisleyda gobolka Hiiraan oo runtii ah meesha Soomaaliya ay ka dhimo wayse, oo ah lafdhabarta hanga halgankana ah. Si gaara waxaan u leeyahay macawiisleydaas aad iyo aad aa umahadsantihiin, 100%na waa laydii mahad celinaya, waan idin garab taaganahay, horeyna waa idiin garab taagnayn. Waxaan rabaa nimankaasu haddee xaduud ma leh, yaan dadka ehelka ah oo qaraabada tihiin oo deriska aad tihiin oo arxamka aad tihiin yaan layskiin qabadsiinin. Way isku dayeen, way isku dayeen, welina waa ku howlan yihiin. Al-Shabaab sidiisaba iyo nimankaas khawaarijta ah wax xaduud oo leenahay ma leh. Meel alle meeshay joogaan waad ogtihiin. Hadday Ceelbuur joogaan, horta meesha usoo socdaa waa Maxaas, amba waa Muqokori, amba waa Beledweyne, amba waa Buluburt. Inay horta meeshoodaas ay joogaan ay yidhaahdeen annaga meeshaanaa joogaynaaho oo aan waxaan wadno ka oofinaynaa, horta kama sugaysaan nimankaas. Waxaan rabnaa nimanka macawiisleyda ah oo nimanka sida dhabtaa nimankaas ficilkooda iyo dhaqankooda yaqaana idinkaa ah inaad nimankaas wajahdaan oo aad maaragtay kuwa idinku dhex dhuumanayana oo aad dhogortooda leh oo midabkooda leh oo qalbiyada kala jira, laakiin idinka midabkiina leh na waxaa laydinka rabaa inaad iska dhex qabataan. 100% aan bogaadinayaa. Waa ogeedeen nimankaasu waxay kasoo galeen Beero Yabaalay, kasoo gudbeen iyo Jicibo, waxay rabeen inay isku furaan ilaa maaragtay Maxaas iyo Wabxa iyo inay isku furtaan ay rabeen. Hadda dagaalkaasu waxaa aragto meyday ka qaateen meeshaas, waa u suurtoobi waysay, waa soo wareegteen. Hadda Ceel Baraf iyo tuulooyinkaasi haddana maaragtay marba inta ku booda, marba inta ku booda oo been ah ayay bilaabeen. Waxaan rabaa marka wiisleyda gobolka Shabeellada Dhaxan runtii waxay muujiyeen karti weyn iyo isku duubni iyo dadaal weyn ay muujiyeen. Ayagana aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad maaragtay goobaha dagaalka ee furumaha nimankaasu ay dadka iyo ehelka ay ku kala geynayaan saaad u fahamteen oo aad maaragtay iskaga dhiciseen, aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaar dadka iskugu duuban oo jooga deegaanka Xalfoole, waxaan rabaa idinka iyagana inaa idhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo dhammaan reer Qoryaale iyo Jalalaqsi afkiisa iyo Ceel Baraf iyo dhammaantood waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale deegaanada Hariiri Madoobe iyo Ceel Al Axmed iyo dhammaantiin Muqokori iyo aad iyo aad u mahadsantihiin iyo Cadowgure iyo waxaan leeyahay runtii waxaa muujiseen karti iyo waxaad muujiseen dadnimo iyo inaan cadowga Soomaaliyeed oonan maaragta aadan isku dhigina oo aad naftiina aada hor dhigteen si shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba sharaftiisii ayaad hugantihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga waxaan joogaa caasimadda gobolka Banaadir aan joogaa. Sidaas darteed waxaad ogtihiin dhaawacyadiina waxaa la keenaa caasimadda la keenaa. Kii dalkan magaaladan wax loo qabo waa isbitaaladeedana dalka dibadiisa loo qaadaa. Marka dowladdu waa idin garab taagantahay. Xal hadda saqdhaxa ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho wuxuu ku sameynaya dhaawacyadii ugu dambeeya oo la keenay. Dowladda Soomaaliya marka waa idiin heelantaha, habeenii maalin idin garab joogtaa. Kii hadda dhintana ilaaha dhimasho u qoray, waa shahiid, waa mujaahid, asaaba naga nasiib badan oo jannadii galay. Kii kaloo soo dhaawacmana isagana daryeelkiisa iyo caafimaadkiisana waa idinla garab taagana haddaan nahay dadka Muqdisho iyo dowladda isku duuban intaba. Marka waxaan idin leeyahay Annaga garag dagaalkana waa idinkula jirnaa, furintana waa idinla joognaa. Goobihii wax alla wixii tasiilaadoo kale u baahantihiin garabkiina aan nahay. Gobolka Banaadir waxaan idin leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyba, dagaalka aad ku jirtiin waa xaq, waa xaq inaad nimankaas khawaarijta ah aad meesha aad ku haysiin meel ka darageysaan. Weliba waxaan rabnaa maalmaha soo socda in la cirib jira aan rabnaa nimankaas khawaarijta oo dhammaan dalka laga cirib jiro, laga cirib tiro, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle lasoo gabagabeeyo, kadibna loo jeesto Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Waa nimankaas meesha keliya nafta ku jirta waa intaas. Waxaan rabnaa iyagana duqeyna ku socoto oo dadka shacabkaana waxaan leeyahay nimankaas goobay joogaan ka sikada, sidii hay'adaha amniguba idinku digeen, ka digtoonaada, ka sikada, waxba ha ku darsanaha, aada uga fogaada goobaha ay joogaan.
Sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax oo ka hadlay falkii Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag maalin ka hor ay ka geysteen kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu baaqay in loo midoobo dagaalka khawaarijta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka fogaadaan hadallada beenta iyo qiira jabaanta ku dhisan oo ay doonayaan khawaarijtu inay ku gubeysaan shacbiga Soomaaliyeed.
Markay tabaru hayso ayay dadka shacabka isku ekaysiiyaan, ay waxay dhahaan maanta waxaan nahay dhabarkiina nahay, lacag laydinka dhaqaadi maa, haddii alla kuu diidin. Waxaasay dadku sheegaan, wax ka jirana male waxaas waad ogtihiin. Maalmahay Soomaaliya imaanayeen 15 sano ka hor waxay lahaayeen diinaa wadnaa, diintay wadeen waa tanaa maanta in dhiig muslimka lagu daadiyo oo qof islaam xoolihiisa la dhaco oo la xoogo oo haddii alla kuu diidin dadkii weliba ilaaha cadaabta leh ay gubaan sidii ayagu waxay maaragtay ay yihiin maaragtay naar ay yihiin ayay horta dadkii ula dhaqmaya waa aragteen. Allah u naxariistay odayaashii dhaqanka iyo nimankii kaloo shacabka ahaayoo ay ku xasuuqeen degmada Beledweyne Hotel Qaahira waa ogeedeen. Dadkaasu hadda dad aan waxba ka galabsan oo aan shaqo ku lahayn oo bil Ramadaan ku jiro oo guryahooda tartiib u joogay ahayd oo guri shacab oo hotel iska degan ay ahaayeen. Dadkaas hadda waa dareemi kartaan waxaa aragtay oo qarax ay ku dhufteen iyo kadibna weerar ay ku galeen. Sideedaba nimankaas wax asxaana ay leeyihiin ma lahan. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaas de wax ka sokeeyana fiiri. Nimankaan awal dadka beenay u sheegi jireen, waxay dhihi jireen dadkaana dadna waa mujaahidiin, dadna waa gaalay dhihi jireen oo beenay dadku kala sheegi jireen, kuwana waa ansaar, kuwana waa saanay dhihi jireen. Haddee nimankaas walaalaheen hadda doraad ay hoteel ku weerareen niman mujaahidiina oo haddii alla kuu diidin waxay ahaayeen muslimiina oo dad guryahoodii joogo bil Ramadaan soomanay ahaayeen oo odayaal dhaqanay ahaayeen. Waxay u diidayaan ay nimankaas waxa suuqayaan waxa waaye fikirkiina aad diidaysiin waa. Marka nimankaasu niman hal qof ay u raxan yeelaan male, qofkay maanta dhahaan garabkaaga aan taaganahay oo walaala noo tahay, maanta danta kalaa markay ka gaaraan berriyay rabaa inay horta qoorta ka toogtaan, ay madaxa ka gooyaan rabaan. Walaalaan markuu noqdo ay rabaa horta inay dilaan. Waa dibigii caddaa iyo dibigii madoobay waa. Marka nimankaas qof Soomaaliya yuuna ku kadsoomin, aduu kuu roon yahay, adig kuma taabanayaan, waa idin dhex maraynaa iyo idinka waxba idiima geysanayni, anaga meelaa u soconay. Waxaas waa been, waxaas waa waxay dadka ku qaldaan oo ay dadka ku jahwareeriyaan waaye. Ilma adeerayaalow, nimankaas khawaarijta ah oo dhagarta badanna oo beenta badan oo muslimka inay qaldaan muugiyo dadka dhiigoodana ku nool, nimankaas ha la iska celiyo, habeenii maalin ha loo soo jeedo. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, ayagaaba naga nasiib badan oo shahiiday. Inta noolna waxaan leenahay meeshaa taagan tihiin waa idiin jeednaa, dadaalkiina halkaas kasii labalaaba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.